Ka waran haddii asxaan aad samayday, Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kugu siiyey, iyadoo lagu yiri inaa ubad dhasho, yacni Ilaahay wuxuu ku siinaa waa gooni, laakiin yacni sida aan ka aragno jirkaaga inaa ubad dhasho uma diyaarsanid. Yacni sida ay yihiin organadaada ama ugxantaada ama waxaaga dhan ay yihiinna ma ahan qof uma eka qof wax dhalaa, ma u ekid. Rajaha ka qabin ilaa wuxuu Ilaahay ku siiye mooye. Haddii lagu dhaho ee asxaan aad samayday Ilaahay sabab kaaga dhig inaa ubad ku hesho, bal ka waran? Subxaan Allah. Soo dhawaada. Qisada aan maanta noo wado waa qisa qusayda family oo u dhexeeda laba gabar oo laysla qabo iyo macnaha ninkooda. Weligaa adigu ma aragteen waayahan dambe? Waayihii hore way jirta, laakiin waayahan dambe ma aragteen laba gabar oo laysla qabo oo laga yaabo inay mid midda kale u duceyso? Cajiib. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamayaa. Galannimo wanaagsan baan idin leeyahay. Inaa caafimaad qabtiin baan rajaynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama oo dhuux imirka ha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaasho. Intii dhimatay rawd riyaad aljanna. Annagana Ilaah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qisadan waxay saameynaysaa dadka gabdhaha dulmiya, gabdhaha lala qabo ama gabdhaha aan ubad ka dhalin, gabdhaha dulmiya ayay sheekadani maaragta ay taabani doontaa. Waxaa jirtay wiil iyo gabar way isguursadeen. Gabadhu waxay rabtay muddo intii ninkeeda ka baranayso ilaa dhowr sanaysa ubad dhalin. Wiilkuna wuxuu rabay inay isla hadda sanadka u horeysaba ay xaaskiisu ilmo u dhasho ayuu rabay. Gabadhani maadaama aysan rabin inay hore ilmo ka dhasho, waxay isticmaashay daawooyinka ilmaha la iskaga celiyo ayay isticmaali jirtay. 5 sano muddo ah ayay ku qaadatay inay daawooyinkan ay cunto. 5 sano kadib ayay istiri, "Alleeleh, maanta inaad hooyo noqoto waxba kaama dhibayse, waa inaad daawadii iska daa." Daawadiiba iska daysay. Kadibna waxba way heli weysay. Cabaar markii dhowr bilood dhakhtar bay u tagtay. Dhakhtaradii u tagtay waxay uga sheekaysay intaas sano inay daawadan cunaysay, haddana ay daawadii joojisay, ee rabto inay ubad dhasho. Macal asaf, ma dhakhtaradii markay baartay waxay u sheegtay side effectii ka dhashay daawooyinkii qaldanaa oon dhakhtar u qorin inta soo gad iska cuni jirtay inay dhibaato u geysteen, saas awgeed inaysa ilmo dhalaynin ilaa inuu Ilaahay ku siiyo, oo Ilaahay xaggiisa wax ka imaada waa gooni, laakiin sida aniga aan arkayo ilmo ma dhalaysid bay ku tiri. Gabadhii oo aad u niyad jabsan baa reerkeed iskaga soo noqotay. Ninkiina dee waxay u sheegtay ma garanayso, ma dhihi karto maaragtay intaasoo sanan dawo cunayay. Ninkii asaga hore dhakhtar uu tegay, "Waad fiican tahay," baa lagu dhahay. Isla markaa gabadhiisii ayaa haddana baaritaan lagu sameeyey. Waxaa lagu yiri, "Gabadhan wax ma dhalayso." Ilaa dhakhtarka haddaad adigu dhihin waan dawaan cunay hebelan, isla markaas adi ciladaada inaad dawo cunto hore inuu kaa sheegaaho inta badan ma badna. Bis ninkii wuxuu ku yiri marka, "Abaay, intaas sana aniga ku sugaayay, anina aabba noqdaan rabaa, ubad baan doonayaa, marka dhibaato ma jirto, waa guursanayaa. Adiga waan ku jeclahay, intaasna waa kula joogay, waa sabraynay. Maanta haddii aniga caafimaad qabo, laakiin adiga xagga cilad ka jirto, yacni xataa isdaweeya isu dabiib dhib ma leh, laakiin aniga xaas baan guursanaya, ilmo ayaan rabaa aniga." Gabar ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadhani markaa yacni niyajabaa iska jiro oo waxa adigu weliba gacantaada ku doonatay dhibaatadeeda ayay leeyihiin. Sanadkii u horreeyadaba gabadhii markay guursatay oo guursaday, ilmo mataana ayay u qaaday, maasha Allah. Guriga ayuu qayb ka dejiyey, gabadhana qayb kale ayay degantay, yacni isku meel area, isku area ayuu soo kala dejiyey. Gabadhii marka maadaama ay aragtay ninkiina gabadhii uur u yeelatay, ee weliba haddana ilmo mataana u dhashay, iyada ilmo ma dhali karto, dhibaatada isu geysatay, waxay samaynaysaa maadaama ninkani uu mar walba rabo gurigii ilmaha joogeen iyo xaaskiisii cusbeed iyo ilmihii, weliba ilmaha muhiimadda qof ilmo jecel oo ilmo rabo oo aabbo noqday inuu xilliga ilmihii ka ag dhowaanayo. Ayadu waxay samayn jirtay inay soo jiidato cuntooyin macaan, guri qurux badan, nadaafad, caraf iyo wax walba inay kusoo jiidato ayay isku dayi jirtay. Iyadoo xaaladahaas ku sugan, gabadhii labada mataanaha dhashay, waqtigu wuxuu iskuraba shan ubada ay marayso, gabadhaana wax aan ka ahayn inay ninkaas soo jiidato oo.
Oy cunto macaan iyo waxyaaba kusoo jirta aan ka hayn aysan haynin, ayaa Ilaahay qadarkiisa ninkii intuu soo tago maanta wuxuu u imaaday gabadhii weyneed. Wuxuu ku yidhi: "Xabiibtiyey, ani adiga lafa horaan isku nahay, gabadha ilmaha ii dhashay maba aanan ka helin camal." Ragow, sheekada baahidiinu ilmo oo keliya ma ahan. Dadka maaragtay ilmo badsi, naagaan qabaa, mid kalena guursa, ilmaan badsana, sheekada marka lagu leeyahay. Bal ninkan hadda shalay ilmuu raadinayay, shan carruur ayaa loo hayaa oo afar da ah. Maanta wuxuu leeyahay gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Abaay, gabadhaan maba aanan ka helin, waxaa rabaa inaan iska furo, laakiin hal arrin baan rabaa inaan ila xaliso. Arrinkaas aan rabaa wuxuu yahay, ilmaha waan ka soo qaadanayaa, inaa adigu ii haysa ilmaha, gabadhaasna aan iska furo." Gabadhani waxay dareentay guilt, isla markaaba waxay dareentay dembi, yacni waxay dareentay hadday arrinkan sameyso inay dulmi cad inay gashay, oo laba marba inay dulmi gelayso, inay gabadhan reerkeeda inuu dumo sabab u noqonayso, haddana inay ayada ilmaheeda kala geyso inay sabab u noqonayso. Waxay tiri: "Saaxiib, dhegayso, arrinkan aad samaynaysid waa khalad. Aniguna diyaar uma ihi inaan reerkaaga intaad dumiso garab kugu siiyo. Maya, gabadhaada ubaday kuu dhashay, waa gabadhii dhibaatadaad ku jirtay iyo ubad la-aantii kaa saartay, ilmo qurqurux badan kuu dhashay, gabadhaada hayso, Ilaahayna ka cabso," ayay tiri. Way waanisay. Markay waanisay, waanadeedii buu qaatay, reerkiisii buu iska dhaqday. Gabadha markaa step by step dhakhtarka ula socotaa. Marwalba waxaa la leeyahay: "Weli xaaladaada wax iska bedelay ma jirto, weli xaaladaada wax iska bedelay ma jirto, sidaadii ayaa tahay. Ilaahay wuxuu ku siinaa waa goyn, laakiin annaga ma u jeedno rajo ah inaad wax dhali karto, ma u jeedna," ay dhakhtaradu mar walba ku dhahdaa. Waxay tiri marka riyooyin baa igu bilowday. Waxaa bilaabatay inaan ku riyoodo qooley ama shimbir saa u taqaano oo aniga ii ducaynaysa, iiguna ducaynaysa ubad inuu Ilaahay siiyo, ubad aan dhalo. Waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waxay tiri marka riyadaas bay igu soo noqnoqotay, waxaan raadsaday qof ii fasiro. Marka waxaa la iigu fasiray inuu jiro qof dumar ah, haweeney dumar ah, saalixad ah, wanaagsan oo kuu ducaynayso inuu Ilaahay ubad ku siiyo inay jirto ayaa lay sheegay, bay tiri. Dabadeed waan iska soo tegey, waan iska joogay. Ayaamo kadib waxaan arkay inuu jawigayga qaldan yahay, aniga dhan sida naag walaca inaan mataqayo, lalaboona ayaan arkay. Dhakhtaradeedii baan u tegey. Wow, aad bay iila yaabtay. See ku dhacday? Ilaahay qadartiisa waa. Ilaa shalab waxaan kugu dhahay ilaa maasha Allah, Alla wuxuu doono mooye, meesha rajo kale ma uga jeedaan ku dhahay. Maantana uur ayaad leedahay. Yaa salaam, waan qaadan waayey, aad baan u farxay. Ninkaygii baan ugu bishaareeyey. Weliba ninkaygii oo keliya uma bishaareyna, xaaskiisiina waan u bishaareeyey, bay tiri. Waxaan ku yidhi: "Xabiibti, alxamdulilah, maadaama adigu shala aad hooyo ahayd, ubad Ilaahay ku siiyey, aan kaa soo horreeyey, ubad aanan haysan, maanta mabruuq, ubad ayaa Ilaahay isii, uur baan leeyahay." Gabadhii intay igu soo dhegtay ayay tiri: "Alxamdulilah, Ilaaha mahaddas waxaa iskale ducadeydii aqbalay." Ogow, hore maxaan kuu soo eri? Qooley ama shimbir ducaynaysa ayay gabadhan ku riyoon jirtay. Markii loo fasirana waxaa loogu fasiray qof dumar oo saalixad ah oo wanaagsan ay kuu ducaynayso. Waxay tiri: "Habeenkii ninkaygu kugu lahaa naagtan waan furayaa, ilmahayga ma ii haynaysaa, waan maqlaayay. Habeenkaas waad ii hiilisay, sababtoo ah Ilaahay ka cabsay, reerkaaga iyo gurigaaga ilmahaaga haysa ayaa tiri. Meeshii walaashay iiga soo bixi lahayd baad iiga soo baxday. Anna waxaan kuugu abaalguday habeenkaas laga bilaabo ilaa up to now, Ilaah waxaan kaaga baryaayay inuu Ilaahay ubad kugu irsaaqo." Yaa salaam, maanta dumarka liisla qaba adduunka way iskugu necab yihiin. Guri iskuguma darsana, cunto iskuguma darsana, only ninkaa ka dhexeeyo. Jidka hadday iskaga hor imaadaan, wejiga isku dadbaayaan. Hadday leef iskugu arkaan, meel iskugu imaadaan, isma salaamayaan, bal ilmihii wada dhashay bay kala goynayaan, iyagoo leh tii xumeed baa dhashay oo Leyla qabay. Waxa ka dhexeeyana waa ninka. Gabadhanna gabadhan bay u hiilisay, iyadoo weliba ubad haysan, oo sida lagu yaqaan dumarka xiqdi inay u qaado Ama hinaasa ama maseer inay u qaado, maadaama iyadu ubad aysan haysanin, qoftaana ubad ay haysato, ee isdhihi lahayd ninka hadduu iyadu kaa jecel yahay, iyadu kaa jeclaanayaa, maadaama ubad ay u dhashay, adi ubad ma haysatid isdhihi lahayd. May, waxay samaysay, yacni mayay tiri, dulmi ma gelayay tiri, aniga gabadhan reerkeeda iyo ilmaheeda faraha uga qaad, Ilahayna uga baqayay tiri. Way u hiilisay. Iyadna maxay ugu abaalguddi? Inay u duceyso ee Ilaahay subxaana watacaala ubad u weydiiso. Ilahayna ubadka waa ku irsaaqiya. Salaam. Marka dumarka meesha aan la aqooni iska arkaan amaba ay adduunka iskugu neceb yihiin, iyadoo wax colaada iyo wax ree qura iyo ree qansaxata isku yahay, lafku iskugu dhow iyakoo isku ah ay isneceb yihiin, bisabab waa layla qabaa, way iga soo horreysay ama waan ka dambeeyey. Ma fahantay? Marka Allahna sugo dhammaanteena. Qisadan aad iyo aad baan uga helay, gabadhan siday gabadhan ugu duceysay iyo sida gabadhan ay u difaacday, maasha Allah. Gabadhan dambe saalixad bay ahayd dabcan. Hadday qof wanaagsan ahaan lahayn, ducadeeda lama aqbaleen. Ilaahay baa ducadeeda u aqbalay. Gabadhanina kartida naagnimada ku jirtay bal eeg. Hadday maanta gurigeeda dumiso oo iyada ilmaheeda kala geyso, naagaa dhihi shaf u garaacday, haa, anaa kuu haynaya ilmaha, si ay ninkaas u kasbato. Ninkan waad kasban kartaa adoo naag u marin, oon ilmo u marin, oon reerkiis ka soo marin baad kasban kartaa. Naagnimadaada ku kasban kartaa. Yaa horaan iigu sheegay asixru xalaal wixii la maqasheen? Haddaada maqal, waxaad ku qortaa YouTube-ka Cabdicasiis Xasan Yacquub ku qor. Wuxuu ka hadlaa asixru xalaal wixii la ka hadlaa. Waa inay gabadhu ninkeeda isku qurxido, quruxdeeda kusoo jiidato, dhaqan wanaageeda, cunto macaankeeda, nadaafadeeda, quruxdeeda kusoo jiidato ayaa la dhahaa asixru alxalaal. Meesha dadku ay maanta sixir caadi isku adeegsadaan, oo ninkii saan u tasno saan loo dabagedinayo, oo naagtii kale sidan loo dabagedinayo, sixirka dhibaatada waxa wareegaya 90-ka ilmaha la iska dilayo. Marka Ilaahay hana sugo. Qisadan aad baan ooga helay. Liked iyo share iyo commentka xaggiina waaye. Haddaa qiso noocaan oo kale ahaysa, nala soo wadaag. Haddaa midaa dikri ka faa'iidaysa, nala soo wadaag. Haddii mid dhiirigelin ah oo experiencegaaga maanta dad wax ka bedeli karta ahna, nala soo wadaag biidni Illahi alkariim. Laba su-aalaa ka jawaaba insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Labadan su-aal mid kamid waxa waaye: abaayo, unsiga aad soo gelisay shortskaaga ma mar horaa, ma wax horaa aad soo gelisay baa hore kugu duubnay, mise up to now ayaa gadaysaa? Su-aashaas waa mid. Waxa waaye unsiga horena waa taan niigu soo geli jiray, haddana waa nii soo geliyey oo clipka aan daraad soo geli, daraada soo duubay. Qofkii doonaya waa ka gadayaa 150 shilin, shilin Kenya ayaan ka siinaa. Qofkii Kenya jooga wuu soo dalbanayaa, boxan ugu shubi, waan u dhiibi, way u tagaysaa. Cargo yar u baxsani, wax weyn oo aan macno lahayn, ama baska meeshii ama biki biki wixii uu markaas meesha uu joogay ku xiranta u baxsanayaa. 200, 250 shilin ayuu gadan karaa. Isagu ma hagaajin, kuma uusan caburin, kuma uusan guban, waa loo soo hagaajiyey. Ma fahanteen? Taasi waa taas. Midda kale waxay tahay, YouTube-ka haddii aan maanta YouTube furto, dhaqaale ma ka samayn karaa? Maxaad igula dhiirigelinaysaa? Mise dulqaadka adi aad leedahay Allaha kuu daystee oo kale miyaan social media ku joogi karaa oon qabaa? Horta midda koowaad waxaan ku oran lahaa, maasha Allah, tabaarakallah, dulqaadka qof kasta wuxuu Ilaahay ku manaysto waaye. Maanta haddii aad rabto wax inaad samayso, haddaysan kaa go'nayn, caqabad markay ka imaatid inaad la dhilgarayso, ma aadaysid maahano. Social media waa meel challenge leh, waa meel intaa wax laga sameeyo iyo wax la keenaba aan la gaarin challengegeeda wadato. YouTube talent haddaa leedahay waa furan kartaa. Shuruudaha maalinta kuu buuxiyana, dukaana adi leedaho dhaqaale ka sameynayso kuu noqon karaa. Waxa aad soo dhigayso yaysan noqonin wax aakhiradaada adiga dhibaato kuu geysta, oo wax fiican ha noqdaan, wax fiican oo adi aakhiradaada adig kuu geysanaynin, ila way kaa harayaane ha noqdaan. Haddaad talent haysato, YouTube waa furan kartaa. Maalintaas shuruudaha buuxisana, dukaana adiga leedaho dhaqaale ka samayso kuu noqonayaa, ha badnaado hase yaraado. Shuruudihiisa 1000 subscribe iyo 4000 oo saacada ayaan ku ogaa, haddaan maalmaha la bedelin. Intaa markaad samayso, Kadib videogaas soo geliso, dhaqaale ayaa ka sameynay. Soo waxa garata ma qof kasta waa furan karaa, samaysan karaa, laakiin hee, dulqaadka ayaa la isdhaafay. Comment ku-dhiiglayaala ku imaanaya, kuwo awal kula ficiltamaya hadday jireen, meesha markay kaa arkaan ulahoodii kabaaladoodii kuu soo qaadanayaan. Kuwo kale iska jira oo ku dhaliilaya oo kule meeshan maxaa ku keenay, maxaa cunta miyaa weysay, maxaa inta kasoo doontay, sidaan ayaa tahay, maxaana samaysaa, balaayo aan loo dirsan ay kusoo fadhiisanayaan. Dad waxaa jira ku waasheen comment loo soo qoro daraaddeeda, isagoo meel fiican u marayaan ka tageen comment loo soo qoro daraaddeeda. Haddaa ignore garayn karto waxa xun oo kula soo darsaya iyo dadka aan fiicnayn oo maalinle aa usoo gelinaysa muuqaal talentka aa kusoo bandhigatay, waxa aad taqaanid, wax fiican Allah kaaga dhigee, waa ka sameynaysaa dhaqaale. Maanta shuruudaha buuxiso. Jawaabtu waa taasaa. Waxaan u maleynaa inaad fahamteen. Soo dhawaada. Gabar kale waxay tiri, waxaan joogaa magaalada la yiraahdo Berbera, alaabtan aad samaysay siliconka ah ma laysoo gaarsiin karaa Berbera? Waxaan u maleynaa dhankaas Boosaasiya agood miya. Kolley anigu waddanka si fiican ma kala aqaan dhinacyadaas markii la gaaro, welina meelan wax u dhiibin waaye, laakiin waa fiirinaa, waxaan ka fiirinaa maaragtay meesha dadka wax geeya, diyaaradaha qaada, meesha kugu dhow. Haddaa iyada la keenin kugu dhow ayaa la keeni karayaa. Maaho Soomaaliya meel kamidaba haddee tahay, diyaaradaa tagayso, waana lagu keeni karaa. Alaabta waa soo dalban, lacagteeda soo dhiiban, markii alaabtaada ku imaatana waan kula sameynayaa biidnillahi alkariim. Gabdho badan oo aad Allah u barakeeye maanta waxaa jira fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaystay oo alaabta intay gateen, aniguna aan fursaddii maaragtay ay ku bixi lahaayeen lacag free uga dhigay, barteen ku shaqaysanayo. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaahuma baarik, Allah u barakeeyaan leeyahay. Adiguna ka faa'iidaysan kartaa abaay, kuwaas ayay lamid tahay, kamana xumid kamana shisheesid. Markaa soo dalbatid alaabtaada ay ku imaato, waa kula sameynaa. Maasha Allah, gabdhaha aad u dadaalka badan ani waan jeclaha wallaahi. Keliya inkagama faa'iideynayo waxaan aan sameynaya silicon keliya ah, xawaashidaa sameyn kartaa. Gabaraa maalin dhaweed ka faa'iidaysatay oo hadda markii labaad soo hagaajiday oo shalay lahayd waan soo hagaajiyey, markii horena suuqa gashatay. Xaggee joogtaa gabadhaasi? Waxay joogtaa gabadhaasi Burco may tiri, inay Burco aheeda u maleynaa meesha ay joogto, inay Burco aheeda u maleynaa, ma fahanti? Iyo Garow in ma garanayo, meelahaasay ahayd gabadhay joogtaa. Maasha Allah, sawiradii iisoo dirtay iyadoo wixeega stickerkeeda wixii dhan samaysatay, suuqay gelisay. Kaale iska arag gabadha, adigu guryihiina fadhisiin wax baa shaqayn kartiin. Inaa qof bil'aadana wax ka sugtaan, inaa maanta soo cabato tiraa sidan waxay iga yihiin, inaad tiraahdo maanta ilmahayga 2 shilin $2 wax u gadaan la ahay, waa doqonnimadaada, waana damiir xumadaada. Ma fahanti? Uunsiyaa samaysan kartaa, suuqyadaa geen kartaa, sisin iyo loos oo maanta wax badan kaaga bixinaad samayn kartaa, dukaamada ay geysan kartaa, xawaashkaada samayn kartaa isagoo caraf badan. Xawaashka, haylka, qorfaha, sinjibiilka, filfisha, barbarooniga qalalan, toonta qalalan, waxaasoo dhan inta la sameeyo oo magac iyo caag qurux badan loo sameysto ayaa suuqa la gashtaa. Moor shaygaaga carfaya, tayana uu leeyahay, adigana waxaaga waa lagaa soo dalbanaya, waana moor aa lacag ka sameynaysid. Marka waana badan waa idin siiyey, kuwii qaata Allaha niiga dhigo oo ka faa'iidayso. Soo dhawaada, galabnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.